Hay, kusoo dhawa Warsan Podcast.
Waa ku dhowahay. Anigoo magacaygu bilaaba, magacaygana waxaa la dhahaa Mr. Tajiil.
Hay, waxaa noo sheegtaa, haddii 24 saac madaxweyne lagaa dhigo, waxa ugu horeeya oo qaba leed maxaa waaye?
24 saac aniga madaxweyne haddii laga dhigo oo macnaha dalkan Ilaahay nasiib ugu yeela, lacalla hamiga kaliya oo aan leeyahay waxaa waaye masaakiintii hore u oysay inaan farxad ugu bedelo, dhulkii laga jajabsho dhan aan soo celiso, oo farxadii macnaha ooyinta ay shalay ooyeen aan farxad ugu bedelo, ay wada ilaabaan, macnaha aan qof kastoo dhul laga jajabiyena aan dhul siiyo. Waxay ahayd farxadda ii qabaa, macnaha farxadda haysanaayanka darteed, macnaha ay ilaabaan wixii lagu sameeyey oo dhan oo dhulkii laga jajabsho dhan lagu sameeyey. Aniga hamiga aan dunida leeyahay haddii aan madaxweyne noqdo waa hamigaas. 24 saac haddii jaanis la siiyo, dhulkii loo masaakiin walboo laga oysiiyey, ishakaba maamo kastoo laga oysiiyey, waayil kastoo laga oysiiyey, dhulkooda dibaa ugu soo celi lahay aniga jaaniskaas haddii la siiyo.
Laakiin dadkii oo dhulka dowladda degnaayeen oo laga reerna kuwaas?
Dadka dhulka dowladda deganaan, dhul dowladeed deganaa soo maaha? Inkastay dhul dowladeed deganaayeen aniga Ma anigana waa usoo celiyaa, inkastoo aniga markaas dalka aan madaxweyne ka ahay, dhulka dowladda dhulal kale oo macnaha laga maarmi karo oo macnaha dowladda ay macnaha masaakiinta ay ku sadaqay karto oo kale aniguna aan sii lahay, ma kala reebi lahayn, intooda isku mid aan ka dhigi lahay, waa shacab wada midaysan aan ka dhigi lahay.
Ayagana muu soo celinay?
Haddii aniga aan fiicnaado, markaas ayagana waa fiicnaahayaan, dalkana markaas waa hagaagi lahay. Haddii aan lacalla 24 saac madaxweynaha noqon lahay, haddii aan nasiib u yeelan lahay.
Waa mahadsan tahay.
Okay, adaa mudan.